1500 oo dhalinyaro Soomaaliyeed, qaybna ay ka yihiin dhalinyarada qaba baahiyaha gaarka, ayaa kasoo muuqday tartanka orodka gaaban oo sanadkii labaad lagu qabtay Muqdisho. Tartankan waxaa si wada jira u daafuray wasiirka dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, Khadiija Maxamed Diiriye, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Duqa caasimadda ayaa ku ammaanay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya qaabka wacan ay usoo qaban qaabiyeen tartankan.
Waxaa maanta aad u jeedaan in tartankii orodka ee magaalada Muqdisho uu si qurxan u dhacay, islamarkaana sanadkan wasaaradda iyo xiriirkaba ay runtii aad uga shaqeeyeen sidii sanadkan u noqon lahaa mid ka duwan tii sanadkii hore. Waxaa farxad noo wada ah in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal, gabdho iyo dadka baahiyaha gaarka qaba inay si qurux badan uga wada qayb qaateen tartanka mini marathonka Muqdisho, iyadoo aad u jeedaan sida ay ugu faraxsan yihiin dhallinyarada, sida ay uga soo wada qayb galeen, sida xamaasadda ku jirto oo aan marnaba la qiyaasi karin, tanoo ka tarjumaysa runtii nabadda iyo sida dhallinyaradu isugu tashteen oo si isxilqaannimo ah ay uga soo wada qayb qaateen orodkan. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid allaale ciddii ka qayb qaadatay, weliba carruurta yaryar ee ka soo qayb galay. Ayagana runtii waxayna tusaysaa sida ay carruurta naftirkooda diyaar ugu yihiin inay uga qayb qaataan horumarinta isboortiga dalka. Aad iyo aadaan usoo dhawaynaynaa. Waxaan leenahay guul ayuu ku dhammaaday mini marathonkii Muqdisho.
Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegtay in tartankan lagu xusayo maalinta nabadda iyo horumarka caalamiga ah, waxaana ay ka hadashay wax isdabamarin la sheegay in tartankan intii uu socday ka dhacay, taasina guddi ay u saartay.
Tartankii orodka gaabnaa ee Muqdisho, Muqdisho Mini Marathon, oo aan loo kala harin 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo Olombikada iyo xiriirada hoos yimaada, ugu horeeyo xiriirka ciyaaraha fudud, Guddoomiye Khadiija nala joogta, waan ka wada qayb qaadanay sanadkii hore iyo sanadkan. 6da Abril waxaa lagu xusaa maalinta nabadda iyo horumarka isboortiga adduunka. Waxaan ku faraxsannahay 1500 kasoo kala jeeda xiriirada iyo 17-ka degmada gobolka Banaadir oo abaabulkeeda maalmahan soo socday oo dhan aan kusoo gabagabaynayno maanta in tartankii dhaco. Biladaha iyo abaalmarintana waxaan bixin doonaa habeen dambe xarunta gobolka Banaadir, haddii Allah awoodda la ogolaado. Shuxshuxaa yeeraysa, dadaa baabuur lagu soo qaadaa yeeraysa, guddi qabanqaabo oo 50 ah oo ilaa iyo bilowga iyo dhammaadka taagnaayaa jira, garsooraa jira oo heer caalami ah oo garsoori jirayaa jira. Marka hal diidaysa maqaarka daldaloola ma weyse. Hore waxaa u barateen wasiir Khadiija bidixay u jeesatay, laakiin midigaa fiicnaan jirtay. Maanta ishii bugtaay ku bikaacso, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Wabilaahi towfiiq.
Ciyaaryahan Cabdinuur oo ahaa tartamihii galay kaalinta koowaad kuna tartamay magaca degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa isna ka hadlay goobta, waxaana uu ammaan usoo jeediyey dhammaan ka qaybgalayaashii tartanka.
May, wax walba waa marka horeeto waa lagu soo isku day waay, laakiin wax walba inaad guul gaaraysa in kale marka hore ma ogti, soomaha markaa ordayso. Laakiin waxaa meeshan ummad badanaa la tartamaysa, laakiin waan rajaynayaa guul oo micnaha inayba koowaad noqone, labaad iyo saddexaad meelahaas ina keenayo. Soo kalsooni isku qabay. Maya, saacad la'aan aan ahay maanta, waa ka xumaa taas, saacadda ima xisaabsano. Insha Allah aad iyo aad waan rajaynaa, 100% waa isleeyahay. Wallaahi qof walba waxaan dhihi lahay haddii uu dadaalo, dhalinyarada isboortiga aad u jecel, khaasatan cayaaraha fudud, waxaan ku rajaynayaa inay kusoo biiraan sidaan oo kaleeto tartamada noocan oo kaleeta. Guul bay ka keeni karaan, ayagoo hadhowna ku mateli kara qarankooda.
Tartamayaasha galay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ayaa la sheegay in habeen dambe xarunta aqalka dowladda hoose Xamar lagu abaalmarin doono, waxaana sanadkii labaad lagu qabanayaa magaaladan caasimadda ee Muqdisho tartanka orodka gaaban.